Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, fid wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV. Waa habeenimo ay Axadii soo gelayso, Sabtina baxayso, taariikhdan ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad 2026. Qodobada caawa warka kaga bogan doontaana waxaa ka mid noqon doona: maamulka Puntland ayaa digniin adag ka soo saaray in Turkigu ay mashaariic ka fuliyaan deegaanadooda. Maamulka Puntland ayaa war uu soo saaray ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan maareynta, ilaalinta iyo ka faa-iideysiga kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan badda, isagoo sheegay in wax howlgal ah oo maalgashi ama aan heshiis lagu fulin karin deegaanada Puntland iyadoo aan fasax iyo ogolaansho rasmi ah laga haysan Wasaaradda Kalluumeysiga maamulka Puntland. Puntland waxay si gaar u xustay in shirkado shisheeye ama kuwa dowladeed oo ay ku jirto shirkadda lagu magacaabo Santurk aysan wax howlo maalgashi ah ka sameyn karin deegaanada maamulka Puntland ama kalluumeysi, ilaalinta xeebaha ama adeegyo kale ugu fulin karin badda iyo dhulka Puntland iyagoo aan ogolaansho rasmi ah ka haysin hay-adaha maamulka Puntland. War-saxaafeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in hay-adda dowladda federaalk Soomaaliya aysan si sharci ahaan awood u lahayn inay bixiyaan heshiisyo ama markaasi qandaraasyo la siinayo dowlada ama hay-ada shisheeye, kuwaas oo laga fulinayo deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu heliyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta tegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay socdaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo dadaalo lagu xoojinayo ammaanka guud ee deegaanada maamulka Galmudug. Kormeerkan ayaa lagu sheegay in ujeedkiisu ahaa u korgelidda xaaladaha ammaan iyo qiimeynta howlgallada ka socda deegaanada maamulkaasi iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka ee ku sugan firmaha hore ee dagaalka ee degmada Ceeldheere ee gobolkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa intii ku sugnaayeen Ceeldheer kulamo la yeeshay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macmuusleyda ee ku sugan degmada Ceeldheere iyo sidoo kale ciidamada dowladda, iyagoo ka dhigaysay warbixino la xiriira xaaladda ammaan, horumarka howlgallada socda iyo baahiyaha jira si loo xoojiyo dadaalada lagu ciribtiraya ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Wadahadalada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa toddobaadyada soo socda la filayaa inay ka furmaan magaalada Muqdisho, waxaana wafuud hordhac u ah dalalka dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo dowladda ay soo gaarayaan maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, waxaana igu horeeya saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka wadanka Turkiga, kuwaas oo dhexdhexaadin doona xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha muddo dhaafka ee dalka. Weli waxaad daawanaysaa warkii fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV. Haddana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii sheegay in dadaalada lagu doonayo nabadda Bariga Dhexe aysan guuleysan karin haddii aysan helin taageerada iyo ka qaybgalka dalalka gobolka, isagoo sidoo kale sheegay in la ogolaan in Israa'iil ay carqaladeyso heshiiska nabadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Isagoo ka hadlayay shir jaraa-id oo wadajir ah oo ka dhacay wadankaasi kana qaybgalaya ra-isul wasaaraha Bakistan, ayuu yiri: "Xal kasta oo aan ku dhisnayn rabitaanka iyo ka qaybgalka dadaalka ee gobolka ma noqon doono mid waara." Turkigu ayaa marar badan ku eedeeyay Israa'iil inay isku dayeyso inay wiiqdo heshiiska u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Islaamiyiinta ah ee Iiraan. Guud ahaan warkii fiidnimo ee telefishinka Dalbile waa naga taas. Yaxya Daahir Cali anigoo ayaa la socodsiinaya warka mid xiga. Nabaadiyo.